Xogayaha fulinta ee dowladda hoose ee degmada Arabsiyo ayaa soo xidhay koobkii kubadda cagta ee degmada Arabsiyo ka socday ee dugsiga sare ee Badbaada u qabtay dhalinta wax ka dhigata dugsigaasi. Wareegani oo sanad kasta uu dugsigani u qabto dhalinyarada wax ka dhigata ayaa sanadka ka qabsoomay garoonka Wadajir ee degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley.
Alaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahadleh suukeen keenaa goobtan. Waxaan ugu soo xidhaynaa ciyaartooyga dugsiga Badbaado oo wareegoogii uu maanta gebageba yahay, iyagoo ay halkaas ugu soo hadheen form fourkii iyo form twogii. Kubaddu waa barcad iyo bar madow. Kuwii laga badiyey ee horena waa in la hambalyeeyo. Marka waxaa looga baahan yahay ciyaartooyga inay dhiirigeliyaan. Maamulkana waanu mahadnaqaynaa si ay uga badbaadaan balwadaha sida qaadka oo kale, qabyaaladda oo isdhex galaan. Ilaahay baa mahadleh maanta. Markaa waxaan u leenahay hambalyo, hambalyo. Dugsiyada kalena waa inay ku darsadaan oo tartankaa ay ka qayb galaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Raxmaan raxiim. Awalan, Ilaahay baa mahad iska leh. Maanta oo ay taariikhdu tahay 16-kii bishii toddobaad 2020-ka, waxay noo furmi doona, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, inoo soo xidhmi doono, sorry, tartankii kubadda cagta ee dugsiga sare Badbaado. Anigoo ku hadlaya maamulka dugsiga sare Badbaado, waxaan u mahad celinayaa mas-uuliyiinta degmada Arabsiyo oo nagala joogo xogayaha fulinta degmada Arabsiyo, Mr Kosaar. Alxamdulilah, maanta oo gebageba taariikhdu tahay, waqtigu yahay, waxa finalkii isku soo baxay labada kooxoode kale ah, form twoga iyo form fourka. Tartankan wuxuu ka mid yahay tartano ballaadhan oo nagu qaban jirnay dugsiga. Alxamdulilah, maanta si qurux badan insha Allah noogu soo xidhmi doonaa. Kii kuliba badyaana waa ardaydeenii weeyaan. Dhammaan ardayda waxa waxaan ku yidhi finalka usoo baxday intii ka horreysayba guul baan u rajaynaynaa. Alxamdulilah, tartamo badan insha Allah waxa intaa ka dambeeya inoo soo socdaan oo ay ka mid yihiin tartamadii orodka. Dhammaantood ardayda tartanka, maxaan ku dhahay, matalaysa fasalada, guuliyo goobani baan u rajaynaa, guuliyo goobani baan u rajaynaynaa. Ilaahay waxa weeyaan dadaalka dheere ay soo sameeyeen mid walba Ilaahay natiijadiisa Allah ka siiyo. Kulleyba waxa weeye badin maayaan, labadu wada badin maayaan, mid baa badin doona. Kii badiya insha Allah, haddii Allah waddo galo, inuu hambaliyeeyo kuu ka badiyey. Kuu ka badiyeyna waxa weeyaan ka laga badiyeyna waa inuu kii ka badiyey markaas waxa weeyaan uu hambaliyeeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waxaa sharaf iskale marka hore mahadle Ilaahay. Marka xigta waxaa mudan horta macallimiinteeda noo suurtageliyey inaan wareeg ciyaarno oo nagu dhiirigeliyey baryahan oo dhamma inaan wareegan siyo horta habsamile u dhaco oo maalmahanba wanaag ku socday oona xumaan baanaanu ka arag. Imika laakiin waxaan rajeynaa horta insha Allah guul.
Dareenkaa ka waran?
Wallaahi horta dareenkaygu lama cabiri karo. Horta maalmahanba horta wallaahi farxadda iyo ma soo koobi karno, waayo waxaan is leenahay insha Allah guulna waan rajeynaya, kow kalena guulna waan rajeynaya markaa.
Wuxuu ku hadlayaa shucuurteedu aad bay u kacsan tahay maadaamaan ciyaarano.
Fasalkee tahay adu?
Fasalka two ee two.
Form two. Fasalka afraad ood la ciyaaraysa? Ka waran dareenka intaa leeg?
Aad iyo aad wallaahi muhiim, waa muhiimad aad u weyn maanta ku taaganahay.
Imisa ciyaarood soo ciyaartay?
Laba.
Waad soo badisay. Ka waran dareenka guud adigoo afka ku hadlaya dhalinyarada Badbaado?
Wallaahi wax loo dhigaan jirin markaad guulaysato, wax loo dhigaan jirin.
Muse Xuseen Xasan, Som News TV, degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley.